Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 210aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, jawaabta su-aasheenii diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay adeegsatay codka diidmada qayaxan ee loo yaqaano vetoga inay ahayd dowladdii Roomaanka ee ka arrimin jirtay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga. Intiina badanse jawaabihiinnu waxay u muuqdeen kuwo ka jawaabaya fiitada haatan laga isticmaalo Qaramada Midoobay. Taa qudhadeedana dowladdii ugu horreysay oo adeegsato waxay ahayd dowladdii burburtay ee Midowda Sufiyeti, waxayna codkaa diidmada qayaxana adeegsatay sanadku markuu ahaa 1946kii, xilligaasoo ay ku amartay ciidamadii Faransiiska iyo Ingiriisku inay iskaga baxaan dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Ugu dambeyntiina labadaa dowladood ciidamadoodu sidaas ayay sameeyeen, waana ay ka baxeen. Su-aasheenna diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa, daawadayaal, yay ahayd ciddii ugu horreysay adeegsatay lacagta qaybteeda xaashiyaha ah, ma ahan shilimaanta? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa commentiga, mahadsanid. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu amray maalinimadii maanta ahayd in heegan la geliyo kalabar ciidamada dalka Ruushka. Heegankan ayuu ku macneeyey madaxweynaha Ruushku in looga baahan yahay ciidamada Ruushka inay ilaaliyaan afarta gobol ee la filayo inay kusoo biiraan inta u dhaxaysa 23-ka ilaa 27-ka bishan. Gobollada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhzhia oo ah gobollo ku yaala dalka Ukraine ayaa xilligaa laga qabanayaa afti dadkooda lagu weydiinayo inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Marba haddii ay gobolladaasu ku biiraan dhulweynaha Ruushkana, ciidamada Ruushku waa kuwo ku khasban inay difaacaan gobolladan cusub oo ay helaan. Kulankii madaxda adduunka uga socday Qaramada Midoobey ayaa gebigiisaba waxaa hareeyey kasoo horjeeditaanka ay dowladaha adduunka intooda badani kasoo horjeedaan howlgalka ciidamada Ruushku ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Dowladaha ayaa howlgalka iyagu ku sheegay inuu yahay duulaan, inkastoo dowladda Ruushku horeyba ay u sheegtay inaanay wax duulaana ku qaadin dalka Ukraine, balse halka ay ka wado howlgal gaara oo militari. Siyaasiyiinta u janjeera dhanka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka waxay sheegeen marba haddii ay gobolladaasu kusoo biiraan dhulweynaha Ruushka inay dowladda Ruushku haysato qiil wanaagsan, ugu dambeyntana sababaya inay dowladaha reer galbeedka joojiyaan hubeynta ay hubeynayaan Ukraine. Haddiise 23-ka bisha wixii ka dambeeya dowladaha reer galbeedka ay sii wadaan inay hubeeyaan Ukraine, ay u bareereen dagaal ka dhana Ruushka, maadaama gobolladaasu ay noqonayaan wixii xilligaa ka dambeeya gobollo ka mid a dhulweynaha Ruushka, adduunkuna uu qarka u saarnaanayo inuu bilowdo dagaal nukliyeerhi. Kusoo biiridda gobolladan afarta ee dalka Ruushka ayaa waxay siinayaan dowladda Ruushka qiilkii ugu wanaagsanaa oo ay heegan ku geliso ciidamo la sheegay inay ka badan yihiin 2 milyan oo askari. La taliyaha amniga guud ee madaxweynaha dalka Maraykanka Jake Sullivan waxa uu sheegay in dowladiisu marnaba aanay aqoonsan doonin natiijo walboo ka soo baxda aftida la qaadi doono. Sidoo kale madaxweynayaasha Faransiiska iyo dalka yar ee Lithuania ayaa sheegay inaanay aqoonsan doonin aftida. Ergeyga arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub Josep Borrell ayaa sheegay gebi ahaanba dowladaha Midowda Yurub inaanay aqoonsan doonin natiijo walboo ka soo baxda aftida. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay in sida keliyuu madaxweyne Vladimir Putin ku ilaawi karo inuu dib u dhiso boqortooyadii Ruushka ay tahay isagoo lagaga adkaado gudaha Ukraine. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen inay ku jiraan abaabul ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalada Kherson oo ah magaalada ugu weyn oo ilaa iyo haatan ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan. Dowladda Ukraine waxaa caddaysay maalinimadii shalay ciidamadeedu inay gacanta ku dhigeen tuulada Berlovivka oo ka tirsan gobolka Luhansk. Daawadayaal, gobolka Luhansk ayaa ahaa gobolkii ugu horreeyey ciidamada Ruushka kala wareegeen Yukraaniyiinta. Guddoomiyihii gobolka lagala wareegay Serhiy Haidai waxa uu xaqiijiyey inay ciidamada Yukraaniyiinta tuulada gacanta ku hayaan. Tuuladaasuna waa tuulo u jirta 10 kilomitir oo keliya magaalada caanka ee Lysychansk. Waxaa kaluu sheegay guddoomiyuhu ciidamada Yukraaniyiinta inay ku howlan yihiin sidii ay gebi ahaanba gobolka u qaban lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu sheegay gudaha dalka Ukraine Ruushku inaanu ka wadin dagaal, balse uu ka wado qorshe uu ku baabi'inayo gebi ahaanba magaca Yukraaniyiinta, uuna doonayo inuu khariidadaba kaga saaro.
Dowladda yar ee Lithuania waxay sheegtay inay heegankii ugu darnaa gelisay ciidamadeeda. Inkastoo dowladdaasu haysato ciidamo fara ku tiris ah, haddana tan waxay muujinaysaa cabsi ay ka qabaan dalka Ruushka. Sidoo kale dalka yar ee Latvia oo isaguna hore uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti waxa uu sheegay inaanu fiiso siin doonin cid kastoo Ruush u dhalatay, ankii hadday fiisooyinkaasu noqonayaan kuwo bini'aadannimo ah. Sidoo kale dowladda yari waxay sheegtay in haddii dagaal ka qarxo gudaha dalka Ruushka aanay qaabiloyn qaxooti dalka u dhashay. Indhawaalaba dowladaha Baltiga ku yaalla horena uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyeeti waxay u muujinayeen dowladda Ruushka nacayb aada u fog. Wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku qoraal rasmi ay soo saartay waxay ku sheegtay heegangelinta ciidamada Ruushka inay adduunka tusayaan tabardarrada Ruushka iyo in weliba lagaga adkaaday gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale warbixintaa la mida waxaa soo saartay haweeneyda safiirka Maraykanka uga ah dalka Ukraine. Haddaba daawadayaal, gobollada dalka Ukraine ee ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan si buuxdo amaba qaybtood oo ay ka mid yihiin gobollada Zaporizhzhia, Kherson, Kharkiv iyo weliba labadii gobol ee Luhansk iyo Donetsk oo ahaa kuwii dagaalkuba uu dartood u bilowday, ayaa waxay go'aansadeen haatan inay afti ka qaadaan dadkooda, waxayna doonayaan gebi ahaanba gobolladaasu inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Haddaba daawadayaal, aftidan haddii ay qaadaan gobolladaasu, dadka ku noolina ay doortaan inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka, dowladda Ruushka waxay aqoonsanaysaa aftidaas, waxayna ku khasbanaanaysaa xilligaas, maadaama gobolladaasu ay yihiin kuwa doortay inay ka mid noqdaan dhulweynaha Ruushka, in la difaaco ciidan ahaan. Waxaana halkaa ka saaraysaa dowladdu gebi ahaanba inay gobolladaasu ahaayeen Ukraine. Ciidamadan heeganka la geliyeyna waxa ay noqonayaan kuwa aan ka dagaalamayn gudaha dalka Ukraine, balse difaacaya gobollo horleh oo ku soo biiray dalka Ruushka. Waxaana gobollada dowladda Ruushka u difaacaysaa sidii ay u difaaci lahayd magaalada Moscow. Adduunka intiisa badan ayaa arrintan ka hor iman doona, maadaama gobolladaas loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwo ka mid ah dalka Ukraine. Balse dowladda Ruushka iyo dowladaha kale awoodda leh maaha kuwo u joojiya adduunka iyo waxay yidhaahdaan. Horeba 2014-kii dowladda Ruushka adduunkoo daawanaya waxay la wareegtay gobolka Kremiya oo ka tirsanaa Ukraine. Inkastoo ilaa iyo haatan dowladaha adduunka intooda badan ay gobolka u yaqaanaan inuu yahay sida sharciga mid ka mid ah dalka Ukraine, haddana sida waaqiciga waa gobol ka tirsan dalka Ruushka. Waxaan shaki ku jirin dagaalkii inuu isbedelay, marba haddii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay in ciidamadiisa kala barkood heegan la geliyo. Dhowaantan ayay ciidamada Yukraaniyiinta guulo ka sheeganayaan gobollada haatan dowladda Ruushku gebi ahaanba ay la wareegayso, waxaana uu dagaalku noqonayaa dowladda Ruushka oo difaacaysa dhul ka mida dalkeeda. Waxaynu odhan karnaa maalinimada maanta gelinkeeda dambe inuu bilaabanayo dagaalkii muddada dheer la wada sugayey ee la rajaynayay inuu noqonayo kan soo afjara colaadda dalka Ukraine. Horena khubaradu waxay u saadaalisay dagaalkani markuu bilowday Ukraine aakhirkeeda inay ku dambaynayso koonfurta iyo bariga oo dowladda Ruushku ay la wareegto, iyo inta yaroo kaloo soo hartay oo noqoto meel aan weligeedba dowladi ka dhalan. Marba haddii ay dal ku bilaabato inuu kala googo'o, waxaa ku socda kala googo'aas. Inta soo noqdana inta badan ma noqdaan kuwo heshiiya. Daawadayaal, ku xirnaada kanaalka, waxaynu isha kula soconaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladda, iyadoo barnaamijkan oo dhammaystiran aad kaga bogan doontaan. Isagoo dhammaystirana barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan warbixinteenna maalintii dagaalka ee 210aad, taasoo aad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la oggolaado 3da galabnimo maalinimada maanta ah. Daawadayaal, fadlan ku xirnaada kanaalka, laygareeya oo sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Marnaba ha ilaawin laygtaada iyo sheertaadu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalka. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.